Shirka Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo looga hadlayay hiigsiga qorshayaasha 2060-ka iyo siday noqon doonto Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankan oo socda muddo 5 cisho ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray tiirar ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada, ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale tiirar kale oo dhowr ah, iyadoo ay ka soo qayb galeen madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada dalka, hay'ada ka socday, kuwa madaxa bannaan, khubaro, aqoon-yahano iyo sidoo kale dad kale oo aad u badan. Waxaana ujeedka shirkan uu ahaa in la dardargeliyo qorshayaasha iyo sidoo kale hirgelinta istiraatiijiyadda mustaqbalka dalka. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaasha kulanka.
Maanta halkan lagu soo gabagabeeyey oo bilowday 1dii bisha, shantaa beri socday. Waxaa looga hadlayay in lagu soo bandhigo hawshii ballaarneed aan qabanay 2023dii markii laga bilaabo ilaa iyo hadda, oo ahayd hiigsiga qarni jirka 2060-ka. Hiigsigaas wuxuu ahaa hiigsi ka yimi dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo maaragtay u xawl saaray ama u xil saaray inay guddiga dhaqaalaha qaranka isku soo dabaridaan, maxaan ku idhaahdayeen, hiigsigan 2060-ka. Hiigsigan wuxuu soo maray, sidaad ula socoteenba, wejiyo kala duwan. Wejigiisii koowaad wuxuu ahaa assessmentigii, wejigiisii labaad wuxuu ahaa in maaragtay baahiyaha iyo caqabadaha la ogaado, iyo wejigan saddexaad oo ah qorshihii laftirkiisa in la qoro. Wejigan saddexaad oo la diyaariyey wuxuu qaatay ilaa 2024tii, ilaa iyo hadda sanad ku dhow buu socday. Khubro badan oo Soomaaliyeed iyo khubro kale oo maaragtay naga saaciideeyo, UN Economic Commission of Africa iyo World Bank, iyaguna maaragtay ka qayb qaateen technical supportigii iyo waxyaabihii loo baahnaa iyo UN.
Waxaan Hotel Jazeera ku qabanaynay validation workshop oo macnaheedu uu yahay inaan dadka u soo bandhigno waxa uu noqon doono, haddii ilaa yidhaahdo, visionka 2060-ka. 2060-ka golaha, sida documentiga ka muuqato, wuxuu qorsheynaa ama visionkeenu wuxuu yahay inaan gaarno waxa la yidhahda upper middle income country, waddan dhaqaalaha soo gala dabaqadda dhexe ka ah dhaqaalaha dunida ka ah. Waa meesha hadda ay joogaan waddamada Mexico, Malaysia, Brazil, meelaha ay joogaan. Waxaan rabnaa Soomaaliya inay gaarto meeshaas laba kun iyo markii la gaaro lixdanka. 2060-ka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed populationka waxaan qiyaasaynaa inay gaari doonaan 37 milyan inay gaari doonaan. Dadka Soomaaliyeed ee faqrigana 18% inay noqon doonaan. Hadda dadka Soomaaliyeed ee faqriga waa 54%. Waxaan rabnaa
Maamulka SSC Khaatumo, khaasatan Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka Dibudhiska maamulka SSC Khaatumo, ku matelayay shirweynaha hiigsiga qarni jirka 2060-ka. Shirkani wuxuu nooga dhignaa runtii tusaale cadna u yahay in Soomaaliya maanta ay hiigsanayso meelo la mid ah meelaha waddamada deriska iyo waddamada caalamka ay hiigsanayaan. Runtii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ammaanan yahay inuu qorshahan iyo barnaamijkan aragtidiisa uu lahaa. Barnaamijkan wuxuu u yahay mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed mid wax ku ool ah, runtii lamana soo koobi karo faa'iidada ugu fadhiyo. Haddaan nahay maamulka SSC Khaatumo, waxaan rajeynaa inaan noqono meelaha ugu horeysa ee hirgeliya barnaamijka 2060-ga, hiigsiga qarni jirka dowlad dhiska Soomaaliya 100-kii qarni ka soo wareegtay.
Dambeyn, Doctor Xasan Aadan Hoose oo ah la taliyaha dhaqaalaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka ayaa gabagabada soo xiray shirkan maadaama muddo ku dhow toddobaad uu ka socday magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Noloshaan maanta ku noolnahay, heerkan adduunka ka joogno uma qalanno. Wax ka fiican oo ka wanaagsan baan samayn karnaa. Marka sida qof walba uu nafsadiisa ugu dadaalo inuu horumar gaarsiiyo, ugu dadaalo qoyskiisa inuu horumar gaarsiiyo, ugu dadaalo ubadkiisa inuu horumar gaarsiiyo, dhammaanteen waxaan ka shaqeyn karnaa inaan dalkeenna horumar gaarsiino. Waan ka shaqeyn karnaa, ama ra'yi ku darso, ama maalgashi samey, ama.
Maxamuud Nuur Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.